Oo mushaar ku qaata. Arabow, bataatanba waxan aad samaynayso, tuulo haddaad dagaal rabto Ogaadeena ku qaad, taasaa kaaga magac roob. Ogaadeen Arab baa isdilaya. Tuulo reer Caligaaba orada saaka weerar, dad run sheegaysa oradiyo caalaad abow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. Marka muhiimadda adeer waa intaa. Cid annaga dagaal noo qorshayn kartaana ma jirto, xiisana uma qabno. Intii gabay laga odhan lahaa dagaal wixii waaba dhammaynayba. Ay dhinka dadka inay hogaamiyaana laga rabo baa nahay. Qabiilada noocaasna annagu aan ku biirsannahay ama aan la qiyamnahay. Kuwa calamada cad taagaya maanta yidhaah dagaala dagaal waa dhaqan adeer, wuxuu dhalay miyuuna dhammaanin wux kuwaasaan annagu nahay. Arabow, qaylada iyo sawaxanka iyo hoogga iyo dadkiina muddo wada cabsan yihiin iyo odayaasha waryaa maanta dagaal u qaawan tahay mudh iyo qacan adigoo abaad maanta duurka saloogan tahay dawacaale jaamacadaha wadamada laga furay ma ogid miyaa? Dadkii way xaraysan yihiin. Kuwan aad leedahay hadda maxaa loo dagaalaya kan kale? War wallaahi run baan kuu sheegaya, jaamacadda Jigjiga taa Qabri Daar baa deegaanka ku kala xaraysan yihiin. Sabab iyadoo dadkii Soomaaliya ka imiday iyo Suudaan iyo Gaashaanguul iyo Gambeele iyo Uraago iyo Tigray iyo Xabashi ay halkaa ku dhiganayaanna, sabab ma jirto meeshaan dhiig loogu daadinaya labada reer u dhaxaysa Isaaq iyo Ogaadeenka. Haddaad adiga wax kugu gaara aad rabtana gowtugtugta dagaal hadagu dul wareegina annaga xeryaha waaweyn ee Liyu Booliska hor odoo gal. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamedow, hal daqiiqaan doonaya, waan sii baxaya. Hal daqiiqaan hadlaya, waan baxaya.
Bal hadal adiguna iyo bal anaa ka jawaabaye.
Oniyo aarkow, sug aarkow, halkaa waxaad ka lahayd adigu waxba ka hadli maysid. Horta cadaaladdu indhay leedahay, waxa weeye adigu waxaagu waan jeedinayaa weeye. Meeshan Somaliland baa la yidhahaa, meeshan dhibaatooyin ka dhacayaana Etoobiya la yidhahdaa. Halkaa waxaad ka leeday Jaamac Dubbad anaa u soo aaray oo cid kale way u soo aari weyday. Waxaan kuu sheegay Dawacaalay waxa ku dhintay.
Jawaabay.
War horta dhegeyso, ee dhegeyso.
Ninkan kule Calankii nabadda ayaad qaadatay kuxaaya u jawaab.
War niyow nin yar miskiinaad inaad dhegeyso.
Aniga hay
Eeg, waqtiga adigaa lee dhegeyso, ha nagu dul ciyaarin.
adigu ninka Ninka xajsaa tahay.
War dhegeyso.
Ka hadle adigna qaarka waan ku siinayaa si u
Waa dhagax hadalka lagugu shiibanayo ka hadal aabahana cala ku yeelaya ku dhalay.
Anigu daqiiqad baan dalbaday. Ilaa caawa dalan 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 dalan
Aniga waxba ila hadla aniga ee ninkan la hadal
Waxa weeye
Arko muud galda inaad arag isagoo horsiiya hadle.
Meeshan dadka meesha saaranow Somaliland baa la yidhaahdaa. Meeshan meeshaa la isku dilayaana waxa weeye waa Etoobiya gudaheeda. Annagu maalinkii dadkayaga waxa weeye ciidanku ay ku laayeen Jaamac Dubad, ragna umaanaan waayin, qoryana umaanaan waayine. Reeraha dagaalamaya inta gaadhiyay fuulaan waxaanu ka badsannaa 200 oo jeer haddii la tiriyo. Rag iyo waxa weeye qoritoona umaanaan waayin iyo xabatoona, laakiin waxaanu garanay meesha lagu dagaalamaya inay Etoobiya tahay. In qofka Dawacaalay ku soo dhaawacmo dhakhtarka Hargeysa lasoo dhigaana, this is mistake weeye. Meeshu waa system to system weeye. Haddii meeshaa wax shiqaaqaayoo dambe ka dhacaan, ciidamada waxa ku jira kuwa magaalada lagu dagaalamayo dad ka mida baa ku jira ciidamada, waayo deegaanka way degaan, dadku wuu ballaadhay oo halkaasoo qurama degaan, boqolaal meelood oo kale degaan. Waxa ku jira Garxajis, waxa ku jira kuwaan af Soomaaliga aqoon, waxa ku jira Ogaadeen. Horta ninka 80 iyo 60,000 inta tirada la hayo oo waxaan ku yidhi calan aaminsan oo kala afa, ninka hortay la dagaalamaya ee u sii bo'ayaa horta isagay u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nidaamka Somaliland, ama ku cuqdadow ama ku xumow ama ku qalbi samow, qofka dambe ee dhaawaca ee xuduudda la keeno isagoo jeebaysan baa Jigjiga lagu celinaya. Ama Garxajis ha ahaado ama Awal ha ahaado ama mid kaloo soo lumay ha ahaado, system to system. Dadku nidaamka ha fahmo, indhala'aan yaana loogu sheekayn. 86-kaa kuna kala afkaa ninkii waxa weeye u bo'ayowna waar berri toolo bilow.
Oo ku yaa oo ku yaallay Markaa oo ku yaallay markaa ma Garxajis ba?
Waar miyaad waxba ma hadlayna, miskiin baa tahay, waa taa lagu baryayay ilaa maanta ee aanu rag iyo rabbi ka hor jooge. Waxa weeye afarta qof ku hadhay
Araba wax bari adigu ya Araba waxa mu barinay yaa markaa mudka gal.
Horta Arko muud galnaa.
Dee waktigiisa ma sugayo.
Hay kale way kaadinaada dhegaysta nimayo, qofkaas siiyo hadlaya, haddaad jawaabisidna anaa ku siinaya, haddaad hadlisid anaa ku siinaya.
Ninka hadalkiisa ka daba tegay anigu ee ma dusha.
Maxamed oo anigu Maxamed oo hadalka waxaan kaga baxaya.
Ee ninkan muxuu ninkan waxaa kama hadlaya be.
Maxamed oo hadalka waxaan kaga baxaya, waxaan ka tegayaa
Iyarkaadi maya.
Nidaamka cusub.
Iyarkaadi niyow, hay kale way kaadi. Adigaa Garxajisna galay oo hadlay, marka intii Garxajis aad gasho ka jawaabaya.
Adigana Ogaadeen kumaad koobnayna, Garxajisna waad gashay.
Garxajis ninkan baaba xitaa caayaye, maad u jawaabi kari weyd adigu?
Dhegeyso horta.
Wabuu caayayebe.
Horta muudgal.
Anigu suu igu jawaabaya markaa ninkan Garxajis kan baaba caayaye Ogaadeen.
Hay mudgal horta niyo. Hadalkaanaa idin siinaya nimanyow, hadalkaanaa idin siinaye. Marka hay kaloo aad soo dhigtid, waxaan siinayaa aarka amba weerar kay iyagu daystaan. Marka soo koob.
Anaa la hadal.
Adaa ku siinaya, mudgal hay.
Inaan waan soo dhigayaa, ma doonayo raggaa inaan deylaa caawa. Adiguna meesha waxa weeye waqti baad luminaysaa. Waxa weeye in meeshaasi waa Etoobiya. Etoobiya nidaamkeeda waxaa iskale ninka hoos jooga sheeganaya. Meeshan qofkii xabad yar jiidhaysana Hargeysa lasoo dhigayo, kaarabiinkana Hargeysa laga safaysanayo. In waxa weeye dowladdii Itoobiyana nidaamkii nidaamkan ka horreeyey caware waxaan oo dhamme abuuray uu gaadhay heer uu yidhaahdo ictiraafa waxaan kaga bedelanayaa xaafadihiinna iyo badihiinna qayb ka mid ah. Maantana waxa weeye waa la ogyahay istoodhada hubkay markuu nidaamku kala wareegayay dadka loo furay. Waa la ogyahay mistiigyada dhacay, waa la ogyahay dadka ka soo baxaya Somaliland gudaheeda ka soo baxay. Looma baahna in meel walba dadka nidaamka waali lagaga furo. Qofka halkaa wax ku sameeya waxa la xisaabtamaysa waa dowladda Etoobiya. Sidaa qof waliba ha xaqiiqsado. Ma aha nac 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 waxbaan dilayaa, dhulkaan jiifsanaya. 86,000 ninkii xamilayaa ha xamilo. Waan ka baxay, Maxamedow.
Waaye weerar kool buu ku jiraa, soo aarko soo dhow.
Horta niyo waxaan ugu badan noocan oo kale oo dee xitaa walaashii
Haye, jawaab haddaad isagana la hadshid baabullah bahalkii badushaan la hadshaad ku ballaaranaya, adigu mid ku koob.
Mee anigu kaan dee mee waxa weye kanba la hadlaya cagdheerta aan isu hayno.
Kaasuu la hadla haddaba ninkaa mudka gal.
Horta haa. Niyow halkan cagdheertu way ka hadashay, waxa weeyaan wax kale may oran. Waxay tiri waan soo dagaalamayay iyo meelaad isku qaaday iyo halkaas xitaa kuwii bay soo martay Jaamac Dubad waxa weeya waan soo dagaalanay oo lama soo arino nimanka dowlad baabay eeshay. Adagoo markaa adagoo dul maraya cagdheeray, adagoo dul maraya oo shaar dowlado dadka iyo ummaddaba ku xasuuqay ba haddana is leedahay ku qari wax kale. Maanta halkan waxaad kaga faanaysaa waxa weeyaan Ogaadeen buu ahaa ninkii Jaamac Dubad wax ku laayay. Baan baad ka dhiganaysa inaad ku baanto. Haddana imika waxaad leedahay dowlad bay ahayd oo waxa weeyaan ismay arag ismay dilin Ogaadeen iyo nimankaa Garxajis. Halkan imika maxaa la fadhidaa? Kale bay kale ku dhahay. Halkan imika maxaa la fadhidaa? Waxaad leedahay ciidamada waxa ku jiray intaasoo dhan. Waxaad la fadhidaa ciidamada Ogaadeen bay ahaayeen baad la fadhidaa. Ogaadeenkana anaa qooracay, anaa laayay, ku biyacab aabbahana waa kii sheegtay waxa weeyaan Hawiyaha. Wax kale allaali wax kale aad meesha la fadhidid oo aad ku baaraysaa ma jirto. Marka lagu qabtana waxaad leedahay ciidamada meeda waa lagu wada jiraa, oo qolalka kale marka tagtay xitaa waxa weeye waa lagu wada jiraayo, waa la wada siman yahay oo ma jirto. Waxaa miyay kaa qabanaysa? Waan is haynaa. Arabna waxaad tiri Arab baa dagaaladii kale iska waayo ee bariga ka socday. Ha, Arab waa iska waaye, laakiin hadduu fursad helay, hadda ayuu fursad helay. Adiga waa iska weyday, adigoo cagdheer ah waa iska weyday. Halkaa hartiyo waxa isku eryanayaa nimankaa kale reesha Isxaa, laakiin labadiinuna haddaynu is helnay, waana soo qaraacay, waana kaa furay ku jirtee ama afxabashi axdayaano oran baan ku anna ax oran maayo oo iisoo hiiliye oran maayo. Naaramaad ka maqashay iisoo hiiliyey? Wallahi ilaasay ka tahay baan ma oranayo. War Arab waa taqaataa dagaalkana waxa weeye beerkay adeero ka madow yihiin nimankani. Qorigooga meeluu ku jeestay raarraadinaya. Anaa kula imika Arab meeluu ka dagaalamo ayuu raarraadinayay, halkaana uu ka helay fursaddaasi. Way bannaantay bay maanta laga bilaabo. Saraakiishaadii intaan cunay baan hablihii Arabo xidhay shaarkaad xidhnay. Waa waxaan abid taariikhda soo marin bay yaa kugu dhacay. Waad qaadan kara laadahay. Waxa weeye war anigoo Mareexaan layn jiray Oo leen jiray reerkii kale oo Mareexaan saa. Haddaba dhibe kale ayagaa wax ku tunta nimankan Arab, adeero cagdheeray, iyagaa saa wax ugu tunta oo lagu soo khaldee, way ku cunayaan. Baktigaagii buu aasiyey Abiy Axmed maalintii dhowtnu Jigjiga yimi. Baktigaagii ciidankaagii buu aasiyey. Waar maxaa ku helay? Waxaa yidhi Al-Shabaab saasuu eegay. Waar meesha Al-Shabaab ma joogtay, Arab baa ku leynaya, war iska celi, neef neef ku dhalay ayuu ku yidhi markuu aasiyey baktigaagii. Ninka Arab marka la qabto, adeer, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay buu ku yidhi, uu ku dhintaa weliba. Hablahaagii baa ka hoos lahaa hadday ku dhaba haba laydilay buu yidhi. Waa walaasha tii ka hoos lahayd hadday ku dhammaanaysa. Shalay tolle wuxuu dhex joogaa magaaladiisii. Adaba garanay ninka Arab sharaf ku dhinta, laakiin adigu aabbaha waa kii lahaa Hawiye aan hayo indhaha cidhifta kaga tufiyey kale bay kale ku dhacay. Arab baad soo dooratay, waxa weeyaan waad ku jiraysaa cagdheeray, Ilaahay ku furta leedahay, dacwole baad ku leedahay. Waxa weeyaan yoo calay yoo calaan dhex jooga caawa calankaygii baa ka taagan, calankaa ii saaran baa ka taagan. Waa kee inanka yaree New Police ogaadeena ee dhex iman kara maanta dacwole? Car waa kee Mustafa Cagjar soo diri karaa? Waa kee? Waa de waan isbaranayba, qaac iyo qaac dagaalkii annadoo waxba dishay, anna wax kaley, laakiin ka iman kara maanta ee ii dowladeyn karaa waa kee? Car waa kaase. Bareer kala daanuma sheegan aad u dowladeyn karto, laakiin aniga noo Araba deegaankayga nin kale uma dowladeyn kartid. Xaasha wallahi ka taybaan halkaasaan kaa tooganaya, waa iskaa baray dee 100 sannadood hadday xitaa soo wareegayso. Ciidankayga anaa samaysanayaa, dowladda Etoobiyan hoos imanayaa, af Itoobiya kale waa baranayaa. Waxaad ku heysido markaan ku qabto aad
Laakiin aarko xagga Somaliland ciidan laguma samaynayo.
Gal gal gal, waa balgalaha muudka niyo adoo shabalaha gal muudka niyo. Waxa weeyaan af Itoobiyaankana waa baranayaa, halkaygaasaan dhex joogaya dacwiley iyo deegaanadaydaas. Calankaa aad ogaadeenkaa waan deji. Car waa kaas, waa ninkii car ma dushayo nin reesha nin ree Isaaqaata waa nimankan weliba iminka isdagaalanaata. Waa kee? Waa ku dhac, waa kaas nin ogaadeena oo xidhan dariski. Car ha yimaada dacwiley iyo caalay car, wallahi sujuuddaa laga toganaya, wallah ma iman kartid, Jigjigaa kugu dambaysa, wallahi inaad iman karin ba wallahi. Calankii Itoobiya ka taagay, af Itoobiyakina waa bartay, mana iman kartid meesha anaa xorays. Laakiin kuwa kale aad haysanaysid aad u tegaysid u tag, anigu wax kale ma oranaye. Kuwa kale iyaguna dee ha is xoreeyaan, ha is xoreeyaan, ama dee soo laalaa ama dee wax kale. Laakiin nin Araba deegaankiisa wallahi waa kugu qooracaya, wallahi wallahi ba kuwa kale anigu, laakiin calankaygaas ayaa meesha ka taagan.
Abwaanka iska da, anaa ka jawaab dhimale. Abwaanka waxaan filayaa inay isku tayta lahayn. Suldaan ma qaataa?
Camarow, qaado wixii aan ka hadalnayba dee nagalama hadlin.
Ah, waa mahadsantahay abwaan. Ah, niyo horta
Loo geli waa ninka oo loo geli waaye.
Niyo horta waxaan fahmi lahay no luuqadan aan ku hadlayna dadku ma wada fahmaan miya macnaha? Walaalkii inta badan carabku wuxuu ku adkaynayaa oo sheerod horta anigu waxaan u fahmay ogaadeen baa la dagaalamayaa inuu meeshan ka dhaha unbuu usoo galay meeshan, maxaa yeelay magac oo sheerod baa lagu helaa. Waanu ku celinayaa mar labaad, ogaadeen kulama dagaalamayo. Tan kale sirna uu kuu sheegayaayo waa dhaweyto meediyaha soo galnayba aadna loogu celceliyey, Arab bayna dhale baa lagu yidhaha bogta Islaam baa timacad la dhaho bayna dhashay baa la yidhi, marka xoogaa xishoodna waa nugu jiraa. Laakiin niyo meeshan ciidan new police joogo, ciidankana waa ciidan ka kooban baan ku yidhi 11-ka gobol ee dalku macnaha dalku ka kooban yahay.
Waxaa kuwii alaabta gurtay muqudhaanji ahaayeen ee dadka xaday.
Inaad yara dhameey, inaad yara kuwa aan ma arkinba qolaha wax dhacday.
Waa cagdheer tuuna kula dagaalami maaye. Wixii milaasta guranaysa waa dee kale hooyadii bay ahayd tii milaasta eriye tii milaasta.
Kalta ay dulqaad dulqaad inaad dulqaad dee soo hadashee. Ha, dulqaadku waa muhiim. Ruuxa markii aad aragtid inuu qalbiga jaban yahay maanta o dhan ma aamusi karo.
Kalsooni baa loo baahan yahay, ruuxa inuu degan yahay, wixiisa sheegan karo.
Maye. Adigu haddii malaas lagaa qaatay, meel adna madiibad soo qaatid shacab leeyahay, maxaa dawlad ku daba dhigay ummadda ka dhaxaysa?
Maya, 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 hadal, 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 gabadh ugu daynaya, hadal, hadal.
Anigu raggaagii baan qaatay oo daan laayeyba.
Haa, waa hadashay.
Adu maxaad bilaas la qaadanaysa?
Mada dhargin miyaa? Abwan, waa hadashay baliikaadi. Nin horta Arabow, hal xaafad baa inagu ogaa oo aad Hargeysa ka deganeedeen. New ma garanayo macnaha awoodan iyo waa lagu guuraya. An mar labaad baan ku celinaya, walaa waa lagugu guuraya, wallah waa lagugu guurayaa.
Waar wax iska celiniyow oo adigu waxaa
Dee wardamaba aamuska. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha, nin waa lagugu guuray, horta kuu sheegayaa. Annagu haddaanu ma garanaysaa dadka dowladda taageersanaan nahay, waan fahansannahay nidaam baa la rabaa meeshan in laga ma garanaysaa lagu fashiliyo. Waana sababta aan anagu u qaboojinayno oon wax kaste oo xagga nabadda ah aan u qaadanayno. Oo anaguna nidaamkii hore meesha ka baxay, ninkii Muuse Biixi waday baa hawshan ku lug leh. Anigu waan fahansanahay, waana kuu sababaynayaa. Waxaa dhacday Balligubadle markii hadda dagaalkan laga
Nabad baad qaata eeg, Arab buu qaadanay, ma nabad ma qaata adigu ogaadan hay ma nabad
yaa ilaaha yaqaano islaan yaa ilaaha yaqaano islaan.
Ma nabad ma qaatay horta? Nii booliska nabad ma qaateen?
War daarku anigu
Aarka waxaad samaysaa hadalkiisa ha dhamaysta, u daa, saasay ku qurux badan tahay.
Haa, baliikeeda abwan.
Dee Maxamed may wax weydiin nii boolisku nabad ma qaatay?
Aqilo laguma maqlo.
Maya, waan weydiin maayo ninaas haysaa weydiiye muud gal.
Mise Ilaa Arab ay dhegeyso.
Dhegeysanayo, hadalka waa idin siiyo, waa hadashay.
Qaata horta.
Maya, joog, nabadda ha weydiinaya. Adigu nabadda waxaad weydiinaysaa?